Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis TV qaybtiisa Minneapolis. Waxaanan idiin haynaa barnaamij gaar oo ku saabsan doorashooyinka Puntland. Barnaamijkan inuu qabsoomo waxaa suurtageliyey xarunta cilmi baarista ee Bayaan, madaxeeda cilmiga baarista Sheekh Shucayb. Aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay doorashada Puntland. Waxaa jira, saad kulligiin ula socotaan, khilaaf aada u hareeyay Puntland. Marka waxaynu ku bilaaban doonaa Puntland xaggee u socotaa. Waxaana su-aasha koowaad siinayaa wakiilka jaaliyadda Puntland, Mulki. Mulki, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madashaan nagu soo dhaweysay inaan maaragta maantayto aan halkan isugu nimaano. Marka xigtana su-aashan waxaan isleeyahay anigu horta hore meeshay Puntland u socoto waa meelay u socotay ilaa markii aasaaskeedii la buddigay oo ma aragtay madaxweynihii ugu horeeyey, Allah u naxariista, Siciid maaragtay Cabdulaahi Yuusuf. Hadda uu Siciid Cabdulaahi Deni uu joogo, intaas intii u dhexaysana madaxweyne kasta wuxuu soo maray waqti uu ma aragtay uu guddi doorasho sameeyey, ilaa xad uun isku dayey in uu in ka qabta un. Marka waxaan oran karnaa jidka hadda la fuulay ama maaragtay halka aan u soconno, geediga maaragtay laleeyahay hadda maaragtay waa doorashooyinkii cod iyo qof. Mid ma ahan Siciid Cabdulaahi Deni uu soo aliftay, midna ma ahan uu hadda bilaabatay. Waa mid madaxweyne kaste uu qeyb ka soo ahaa, meelna uu soo gaarsiiyey oo midkii kale uu ku xigayna uu kasii ambaqaaday. Marka waxaan u soconnaa waa halkii ay Puntland kasoo bilaabatay oo ahayd in shacabka dib loogu cesho maaragta codkooda, in dib iyagu ay u doortaan dadka ku matalaya siyaasadda.
Dhinacayga waxaa fadhiya Daahir. Daahir, kusoo dhawaahmo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Cabdirasaaq AJ iyo Bayaan Research Institute iyo intiina kaloo kasoo qayb gashay iyo intiina dhegeysanaysa, waan salaamayaa. Marka ugu horeysa, Puntland dadka bannaanka jooga xil baa ka saaran. Inkastoo hadda aynu inagu bannaankan joogno oo aynu Maraykan joogno, inta North America iyo Yurub iyo dalalka kaloo dibadda, inta dhaqaalaha ku haysata, inta shaqada ku haysata, waxgaradkeenna xil baana ka saaran. Miisaan baan leenahay. Propositionka su-aashu waa hal su-aal oo keliya weeye. Doorashada Puntland oo hadda wakhtigeedu wax yar ka haray oo ku beegan bisha January 8-deeda, ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Haddii la qaban karo, qaabkee lagu qabanaya? Anigu waxaan ku jiraa dadka qaba iskama waa la qaban karaa layskama oran karo iyada oo aan si runa loo ogeyn haddii doorasho lagu raadinayo oo doorasho lagu qabanayo oo one person one vote, ama haddii sidii systemkii hore lagu qabanayo. Qofna iskama oran karo systemkii horeaan ku qabanaynaa oo iyadaa saxa, doorashaan qabanaynaa. Qofku waa inuu sheegaa habka ay suurtagal ugu noqonayso optionka uu qaatay, waayo optionska meesha yaalla labada option baa yaalla: option in wax la doorto iyo in sidii hore loo qabto. Su-aashaas waxay ku xiran tahay January 8 ma la qabanayo doorasho. Anigu waxaan leeyahay lama qaban karo January 8 haddii doorasho la aado. Waana in la caddeeyaa hadda, waana in laga heshiiyaa haddaan la qabanayo. Haddii la qabanayana waa in tii hore lagu noqdaa. Hadda waa laga gaarsiin karaa, waxaa ka haray 2-3 bilood baa ka haray. Waa in tii hore lagu noqdaa, saa laga gaarsiiyo wey. Waa soo dhamay.
Waayay, iska warkaas aaraar buu ahaa. Labada qof ayaanu ku daynaynaa. Su-aasheena ugu koobaad baanu gelaynaa. Sidaad ula socotaan, waxaa laisku khilaafsan yahay mucaaradku Puntland waxay aaminsan yihiin in lagu wado sidii hore oo ahayd 66. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu aaminsan yahay in la aado qof iyo cod. Marka fikirka ah, maadaama khilaaf yimid Puntland, waxaad moodaa khilaafkanu mid ku cusub inuu yahay, sida ay u muuqatana xilli adag baa la gelayaa. Labadaas aaraarood sidee ayaa loo maarayn karaa loogana bixi karaa inaan beeshaas dhibu ka dhicin? Mulki, haya.
Aniga waxay ila tahay horta hore dalka halkuu taagan yahay iyo halkuu uga sii socda mid ma ahan 2da bilood ka hor bilaabmay. Cod iyo qof waa laga soo shaqeeyey. Dadka hadda ma aragtay qaybta kaleo mucaaradka qeyb ka mida, xataa dad ka mida dowladda hadda ma aragtay ku dhiiranaysa oo dhehaysa ma aragtay waan dhammaystiraynaa, qeyb bay ka ahaayeen. Marka waxay ila tahay dadku horta hore wixii in la isla fiirsho oo la yiraahdo sidee bay u samaysmi kartaa ama u dhammaystiri kartaaba iyadoon la iska wareysanin. Hadduu qofku uu la soo boodo ma aragta ma dhici karto wax kaloo hadda kuu diyaarsan. Hadda haddii aan fiirino dhinaca kale, waxa weeye gobolka Sool iyo arrimihiisa soo cusboonaadana qof kasta wuu ogyahay. Marka haddii la yiraahdo xataa 66dii baa lagu laabanayaa, hadda la yiraahdo la isku afkarto, yacni sidee bay u ekaanaysaa, intee bay qaadan kartaa, sidee bay ma aragta ku suurtagali kartaa in dadkii 17 qof oo maqan oo xildhibaano ahaa in ay soo doortaan xildhibaano iyo madaxweyne? Micnaha waxay noqonaysaa dhinac walbaba inay wax ka dhiman yihiin bay noqonaysaa. Laakiin wax la hubo hadda waxay tahay in la hayo in jidkii cod iyo qof dadkuna ay diyaar u yihiin, sistamkii hore loogu soo sameeyey degmooyinkii kalena in ay diyaarsan yihiin, laakiin aysan dadku aysan dhibaatada aysan ka imaanin, ay tahay mucaaradku inuu asagu u yiraahdo waxaan anigu ku helayaa waxaan rabo waxa weeye waa in 60 60 lagu noqdaa. 60 60 haddii lagu noqdo, haddii la yiraahdana xataa maanta hadda howl cusub oo kalaaba timid oo 17 qof oo xildhibaan baaba ka maqan meesha. Marka taasna maaragta waa in lagu tarsadaa talada.
Wardheere, kusoo dhawo.
Bismillah, magacayga Maxamed Wardheere. Runtii su-aasha muhiimka waxay weeye, annagu haddaan nahay qurba joogta reer Puntland oo bannaanka jirta, horta waxaan wakiil ka nahay shacabkaan wakiil ka nahay. Aniga sida ii muuqataa labada guruuba laba guruuba saxa maaha. Gruubka hadda dowladda oo uu madaxda u yahay Deni iyo tiimkiisu ma haystaan momentumkii ummadda, leadershipkii iyo xildhibaanadii iyo consensus ma jiro. Ummadduna haddaysan consensus lahayn, qof inuu iska dhaho waxa aniga rabaa la raacaya sax maaha. Sidoo kale nimankan hadda mucaaradka ahi footprintigii horey wataan oo niman hadda kursi raadinaya weeye. Laakiin haddaan anagu nahay qurba joogta, waxaa noo muuqdaa muhiima inaan isu sheegno. Waxaa noo muuqda waxaa weeye labadan siyaasiyiin oo danahooda raadinaya, danta reer Puntland baa ka muhiimsan. Danta reer Puntland maxay ku jirtaa? Danta reer Puntland waxay ku jirtaa waqtigan hadda kala guurka ah oo la marayo 3 bilood ay hadda waxay ka dhiman yihiin. Waxaanu u baahannahay number one in la dhammaystiro, in mataqaanaa Nugaal laga qabto electionkii la dhammaystiro. Midda xigta, in sidii hore loogu socon lahaa dowladda iyo maxaanku idhaahdaa mucaaradkuna intay isla fadhiistaan in iyo waxaan soo kor barnaamijkan soo kordho SSC ah in laga fakero war saysan dhib noogu imaan ama mataqaanaa systemkii yaraa oo aan ku shaqaysanayno oo dadku ku noolaayeen oo systemkii yaraa suusa u burburin, aan road map aan samaysano. Road mapkaasaa marka lagu gaari karaa aan kaga ma naqaano hadda SSC sida Firdhiye waa ujeedna waxa uu ku hadlayey, waa ujeednaa Deni wuxuu ku hadlayey, waa ujeednaa siyaasiyiintu wax clear ma ahayn, kulli wax wada ishuwan oo mugdiya meesha ka buuxa. Marka number one, mugdiga in dadka laga saaro oo looga saaro road map la yaqaano oo laga midaysan yahay waa in la sameeyaa. Arrinta kale, intii yaraa wixii lasoo dhisayo moralkii dadka inaan la dilin oo ahaa arrintii doorashooyinka ee deegaameynta lasoo marayay, oo weliba wax badan anigu concern aan ka ahay oo aan ogahay sida wax loo soo maray iyo dadka codeeya nambarkooda siday yihiin iyo wax badan ay qarriban yihiin aan ogahay, laakiin in niyadda aan laga diline see berrito haddii maanta la yidhaahdo Nugaal lagama codaynayo, berrito codka dambe oo la raadin doono, macnaha dimuqraadiyadda la rabaa meesha in lagu dilo. Anna marka waxaan qabaa reer Nugaaleed iyo mataqaanaa ii sheeg siyaasiyiinta In ay mataqaanaa arrinta Nugaal waa in laga codeeyaa, kadibna road map la sameeyaa. Road mapkaasaa marka wuxuu noo fududayn doonaa hadduu Alla idmo. Saxaad muuqata isimadii meesha way ka baxeen, hawl kuma maqna. Maxaan ku idhaahdaa, mucaaradku dana gooniya iska wataan, madaxweynuhu dana gooniyu iska wataa. Marka danaha goonida waxaa ka muhiimsan danta caamka oo reer Puntland baa ka muhiimsan. Marka road map oo heshiis lagu yahay oo la wada fariistay ha laga shaqeeyo. Haddii kale ciddaan intaa ka shaqeynin fitnay ka shaqeynaysaa iyo dalka in mataqaanaa dhib loo geysto. Waana soo dhaweynaya.
Wardheere, waad mahadsantahay. Maxamed, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamhayaa dhammaan asxaabta walaalaha aan halkan wada fadhino iyo kasoo qaybgalayaasha labadaba. Waxaan u mahadnaqahayaa Warlalis iyo Cabdirasaaq Eje iyo Bayaan Research oo barnaamijkan soo agaasimay xilli ay ku habboon tahay. Intaa kadib, Puntland xaggee u socotaa? Puntland waxay ku jihaysan tahay hubanti la'aan siyaasadeed. Lama yaqaan meesha ay ku dhammaan doonto waxa maanta Puntland ka taagan. Halkaas waa qodob. Puntland maxaa lagu aasaasay? Puntland waxaa lagu aasaasay wadar ogol qabaa'il, si consensus ayaa lagu aasaasay. Qabaa'ilku waagaas iyagaa wada ogolaa, raalli bay isaga ahaayeen, nidaamkaasaa lagu soo aasaasay. Charterkii wuxuu qorahayay 3 sano kadib in doorasho la qabto. 1998 bishii May charterkii la meelmariyey wuxuu qorahayay in la sameeyo within 3 years in la sameeyo doorasho iyo maaragtay axsaab iyo mataqaana dadka shacabka in loo celiyo awoodda. Ma aysan dhicin. Puntland waxaa soo maray lix madaxweyne. Lixda madaxweyne soo maray, markii laga reebo laba madaxweyne, afar madaxweyne damaca maaragtay kordhinta iyo dastuur wax ka bedelka way ka sinaayeen. Dastuurka hadda Puntland maanta jooga ninaan wax ka bedelin ma jiro, marka laga reebo Maxamed Cabdi Xaashi, Allahu naxariiste, iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Cabdiweli Gaas. Markii laga reebo, inta kale waxbay ka bedeleen. Ilaa maanta uu marahayo 5 sano uu soo gaaray, 3 sanaa lagu aasaasay, 6 sano iyo wax kalena waa lala damacsan yahay. Intaa haddaa uga soo gudbo, maxaan rabnaa Puntland? Shacabku maxay rabaan? Shacabku waxay rabaan in awoodda iyagu ay yeeshaan. Dastuurka Puntland qodobkiisa ugu horeeya waxaa ku qoran in awoodda Ilaahay ka sokow shacabku ay leeyihiin, waana adduunka o dhan nidaamyada sida ay ku shaqeeyaan. Laakiin mar kasta shacabka waxaa laga dhigtaa sidii hanti gaara uu leeyahay ninkaa madaxda oo markaa yimaado, siduu doonana uga maqsuudo, uu siduu doono u isticmaalo, uusan wax talaa ka gelin. Anigu waxaan ku hadlayaa afka mucaaradka. Waxaan ahaa aasaasayaashii ka mid ahaa raggii aasaasay axsaabta maanta Puntland ka jira, mid ka mid a aasaasayaashooda ayaan ahay. Waxaan ahay aasaasayaasha madasha siyaasadda Puntland. Bishii January 2023 January Garow ku aasaasay, raggii aasaasay baan ahaa oo u safray inay halkaa tagaan si Puntland loo badbaadiyo. Ma nihin mucaarad diidan in axsaab Puntland laga sameeyo, laakiin markaan aragnay in la marin habaabinahayo axsaabtii badneyd ee la rabay Puntland in nin walba awooddiisa iyo kartidiisa uu ku muujiyo, dadkana uu maaragtay kaga iibiyo fikraddiisa iyo aaraadiisa iyo waxqabadkiisa, markii la maran habaabiyey ayaan waxaan bilownay inaan samayno madasha siyaasadda ee Puntland. Maantay madasha siyaasadda Puntland shirkeedii weynaa, shirweynihii saddexaad oo weynaa ayay waxay ku qabatay Garowe. Marnaba annagu maaragtay arrin cunfi ah iyo dagaal iyo buuq marnaba kama aynan shaqaynaynin, laakiin waxaan ka shaqaynaynay si silmi ah in loogu soo celiyo rajiimka hadda jooga wadada saxda ah ee wax lagu maamulo oo Puntland ay heshiiska ku ahayd. Qodobka lama taabtaanka ah Puntland waxay tahay waxaa lagu aasaasay qabiilo wadar ogol ah. Haddii laga guurahayo, waa in siyaasiyiinta iyo inta stakeholderska ahna si wadar ogol ah siyaasadda loo maareeya, looga guuraa. Laakiin waan guuraynaa, anaa guurahaya oo inta kalena waxa weye idinkay idiin taallaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, maxaa la yirahdaa, dhiishaada ama maaragtay maxorkaaga maaragtay haanta hoosteeda biyaha ku jira reerkaaga looguma arrimiyo. Haddii adigu keligaa go'aankaaga intaa og tahay keliya, Puntland looguma arrimin karo. Marka Puntland waxaan leeyahay wadar ogol ayay u baahan tahay. Ma diidanin anaga axsaab badan, laakiin waxaan diidanahay sida wax loo wado. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Daahir, adiga waa ku siiyey. Waxaan haddana u dhiibayaa Sheekh Qardaawi. Kusoo dhawo, Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Intaa ka bacdi, runtii horta waa mahadinaya walaalahana soo dhoweeyey, Sheekh Shucayb iyo BDRC BRC.
Iyo Warlalis TV dhammaanba waxaan leeyahay runtii aad ba u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, annagoo waqti ilaalinayna, insha Allahu tacala, labada qodob oo u waaweynaa oo su-aaluhu ku yimaadeen, xagee ba u socotaa iyo arrimaha doorashooyinka, aad baa looga hadlay. Lakin waxaan rabaa inaan wax yar aan ku daro arrinta doorashooyinka, sababtoo anugu hadda markii doorashooyinku bilaabanayeen runtii waddankan joogay, dadka shacabka ah oo deegaanka joogaa waxaa moodaa inay kulligood ay jecel yihiin ama helaan inay doortaan, iyagu naftooda doortaan. Waa ogtii marmalaya markay bilaabanaysay waxyaala ka dhacay markii dadku ay ku jireen doorashada, waxaa la tilmaamaa dhowr haween oo uur leh baa ku dhex umulay meesha ama fool ku qabatay, yani niyada u hayaan inay helaan iyagu ciidan doortaan. Deegaanka anu aan joogay hadda, magaalada Qardho kale aan joogay markii doorashadu dhacaysay, reer laba reeroo mid walba heli jiray golaha deegaanka hal qof baa mid walba afar qof helay markii doorashada timi. Awal waxay ahaayeen laba reer, mid walba wuxuu heli jiray hal qof, mid walba afar buu helay. Dadka koonfur oo ka yimi oo kaam kule meesha qof bay doorteen oo waxay ku yeesheen golihii deegaanka. Marka waxaa moodaa markii aan fiiriso shacabka, dadka shacabka oo deegaanka degani waxay aad iyo aad niyad ugu hayaan inay helaan iyagu inay codkooda bixiyaan. Laakiin su-aashu waxa weeye, sida hadda laga tilmaamo oo kale, labada qaab wax loo dooran lahaa iyo wakhtiga la hayo haddii la fiiriyo, keebaa suurtoobaya? Ma waxaa suurtoobaya dadka sidii hore lagu soo waday oo 60 60 ahayd in maaragtay lagu dhaqo oo lagu cesho, mise in doorashooyin la galo? Kee labadaba suurtoobaysa? Waa su-aal runtii aad u weyn oo la doonaya laga fikiro. Anugu mucaaradna maahay, muxaafidna maahay. Marka anugu waxaan qabaa labaduba hadda ma suurtoobi karaan. 60 60na waxaa dhacday inay maaragtay hadda mulku sheegtay deegaan ballaaran oo ku jira deegaan ka mid ahaa la yidhi ka mid noqon maayaan. Arrintaas xalinteedu iyo 17-ka xalinteedu waxay u baahanaysaa waqti badan, dhowr bilood ugu yaraan ba u baahanaysaa, 6 bilood ugu yaraan ba u baahanaysaa. Haddii la yidhaahdo doorasho ha la aado qof iyo codana, 3da bilood ka dhiman waqtiga kuma filla. Marka anu waxaan odhan lahaa labaduba waxay u baahan yahin in laga fikaro, waqti bay labada mid ba u baahan yahay. Marka arrintaas iyada ahna waxay in loo daayaa fiican dadka shacabka ahi inay maaragtay wataan. Aniga haddii la wadin lahaa taladeeda oo la odhan lahaa see baad maantay odhan lahayd tala kusoo jeedi in loo noqdo habka doorashada, waxaan odhan lahaa qaabkii 60 60-ka ahaa haddaa fiiriso, anigu aan u fiirinayn micnaha talaha la sheego, waxaa moodaa xoogaa in dhiiggiisu yaraanayo haddii lagu noqdo. Oo mathalan haddii la yidhahdo maantay odayaashii baa soo dooranaya, dagaal iyo buuq inuusu dhicin baa laga yaabaa. Laakiin haddii la dhaho maantay yani waxaa la aadaya doorashaa la aadaya, waxaa imaanaya waqti koros baa imaanaya, waxaa imaanaya mataqaana gobolladii qayb kamid la tilmaamay weli laga dooran, in dhiig yimaada laga yaaba. Marka anuu u turaayo dadka shacabka, waxaan aaminsanahay sida wax ku socdeen marka hore inay ku socdaan si loo badbaadiyo dhiigaa dhacaya. Hadhow qofka yimaadaa hawshii meesha ka sii wado.
Waa mahadsantahay, Sheekh Khardaawi. Haddana waxaan u dhiibayaa Professor Janakale, kusoo dhawaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka mahad celinayaa Bayaan Institute of Research iyo Warlalis iyo axsaabta halkan sharafta leh oo ka qayb qaadanaysa discussionka noocaana iyo rag kaloo halkan jooga iyo Soomaalida oo dhanba. Markaa intaa ka baxo, anugu waxaan xiranahay hat ama koofi xisbiyada. Waxaan u hadlahayaa xisbiyada, aragtidaydana waa ka hadlahayaa. Su-aasha ah Puntland xaggee u socotaa, waxaan u malaynayaa su-aashaasu jawaabteedu shacabka Puntland waa og yahay oo gudaha jira. Dadna waxaa ugu daran qofku hadduusan research ka soo samayn oo uusan ka warhaynin xogta dhagta ah ee Africa iyo Soomaaliya iyo Puntland ka jirta. Qof halkan jooga Maraykanka ah waxba kama sheegi karo hadduusan meeshii ka warhayn. Marka aan saa leeyahay, micnaheedu waxaa weeye Puntland meeshay u socoto waa caddahay oo waxay guurtay 75%. Puntland waa guurtay, waxayna u guurtay dimuqraadiyad. Puntland oo idil, saddexdaa degmo oo Garowe iyo Dangaroyo iyo tan kale aan ahayn, inta kale waxaa ka dhacday Dimuqraadiyad one man one vote ah dadkii kicisay 100% ummaddii ay maanta u dhaqaaqday in ay iyagu waxna doortaan lana doorto, kana soo baxeen barasharkii xaqdarrada ahaa oo 24-ka sano haystay. Ninkii doonaya marka ama su'aal ka dhiga ma lagu noqon karaa meeshaan intaa laga soo guuray, waxaa weeye waa wax adag, geedi dheer weeye waxa la galay. Dowladihii hoose ama local governmentigii democratic bay ku soo baxeen, si election democratic ay ku soo baxeen. Qofka marka ku fakeraya degaankii hoosena waa dimuqratic, dowladdii dhaxana waxaan u rabaa in ay noqoto anigaa le maanta iyo 4.5 iyo wax laga soo guuray. Horta dadka qanci, dhallinyarada aad u diidayso aad leedahay aniga weeye, adigu ma jirtid, qanci. Su'aasha meesha kala taalla waxaa weeye, xisbiyadaanu 4 sano ayay soo dhigbaxayeen, intaas annagaa soo saaray. Dalkii haddaan ka imid 33da degmo oo ay ka dhacday waa ka soo shaqeeyey. Ninkii aniga ila ordayey oo Kaah ahaa oo xisbiyada ku jiray, ama Kaah ama ahaado meel kale ha ahaadee, oo Eyl iyo meel kasta ila cararayay, oo Qardho ila cararayay, oo Ufayn ila cararayay, oo igula tartamayey, maanta in ay yidhaahdaan markay dowladdii ka hareen socon mayso, ayaga aan ka hadallo, ayagaa mucaarad ah. Adeer, 99.9 shacabka Puntland waa dhaqaaqay, dimuqraadiyad buu aaday. 0.01, 14-kaa qofood iyo 15-kaa qofood sii waa inaan u helinaa 99.19ka waa inaan u helinaa. Waxaa la yidhi findhicilku ma xalaal baa mase waa xaaraan? Sheegsheegiddiisaaba ka liidataba. In aan sheeg sheegno 0.01 baa wax khaldana. Kolka qurba joogta dib dalkii ha u tagaan, dib dalkii ha u waraystaan, yayna ku xiraanin Facebookyada iyo lama dhaqaaqaya iyo dadka mikrofonka haysta. Shacabku weli mikrofonkii ma qaadan. Haddaan tegayaa anugu November 1st, mikrofonkii Saaxo ilaa iyo Caluula markaasuu yeerayaa. Haddaan idhaahdo soo baxa, way soo baxayaan. Bal ha yidhahdaan dad soo baxa, wa kuwaas dhaafsiisan barxadda Garowe.
Waad mahadsan tahay Sheekh Shacib, kusoo dhawo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka koobaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. AJ, bahda Warlalis, injineer Deeq iyo walaalahana dhegaysanaya muslimiintaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtay qadiyadan waa qadiyad xasaasi ah. Cilladda koowaad hadda Soomaaliya haysatana runtii dhinaca security-ga iyo markaa fiirisid la dagaalanka Al-Shabaabka, waxaaba ka sii daran xasilooni la'aanta siyaasadeeda Soomaaliya haysataa. Tan hadda Puntland baa laga hadlayaa, Somaliland bay haysataa, Galmudug bay haysataa, Jubbaland bay haysataa, Baydhabo bay haysataa. Ku darsiga iyo ma aragtay goormaa doorashada dhacaysaa iyo hubitaan la'aantu waa mushkilad runtii Soomaaliya o dhan ku baahsan. Intaasna waxaa ka sii daran shirkii madaxweynuhu uu la yeeshay isteedyada afartahay oo Puntland ka maqneyd in laba laba sano iyo sano sanad loogu darana waa cillad kaloo runtii taagan. Waxaana keenaya dee geeska Afrika aan ku naalno iyo dowladaha kaliitalisyaasha oo nagu dhegan iyo nidaamka caalamka oo hadda usii guurayaba maaragtay Ruushka iyo China iyo oo dhahaya keligaa meesha maamulaya, keligaa maa lii dhiiba. Waa cillad hadda caalamka ka taagan. Soomaaliyana waxaasaa kusoo butaacaya. Carabaha markaa fiirisidna arrintaasaa kusoo butaacaysa. Si khaasa waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Deni tillaabooyinka uu ka qaaday xagga dimuqraadiyiinta, codaynta one man one vote-ka ah. Aad baan runtii uga mahad celinayaa. Annaga ka xarun ahaan waxaan sameynay cilmi baaris ama daraasad arrintaa qusaysa bishii May oo 33da degmo loo qabtay doorashooyinka. Study baan sameynay. Dadka deegaanka reer Puntlandta iyo Soomaalida dibadaha ku noolba 1242 qof baa ka soo qayb gashay. 75 meelahaas ay dhalinyar yihiin. 89% waxay taageersan yihiin one man one vote-ka iyo qof kasta inuu codkiisa uu bixiyo. Taas runtii waa la wadaagna dowladda, madaxweynaha waa u gudbinay. Waxayna ku tusaysaa in shacabka reer Puntland ay baahi u qabaan one man one vote-ka. Haddii taa marka laga yimaado, maxaa hadda jira? Xaaladda taagan maxay tahay? Hadda waxaa taagan in doorashadii January 8 ay ka dhimantahay 3 bilood, hubitaan la'aan inuu jiro, mugdi inuu jiro, SSC Khaatumo oo xorriyaddooda u dagaalamayay muddo sanada oo dowladda Puntland shacabkeedana ay qayb weyn ka qaadatay, haddana doortay guddi 30 iyo xoogaa qof ah, ayaguna danahooda iyo masaalixdooda ay ka fakarayaan baa qadiyadoo taagan. Saddex degmo aan weli la gaarsiinin baa taagan. Xisbiyadii sideedda ahaa budgetka ay ku shaqayn lahaayeen, ilaanu doorashooyinka one man one vote-ka dhaqaalu u baahan yahay, ayadoo aan dhaqaalihii lahaynin, shuruucyo inay weli qeyba ka dhiman yihiin. Qaybta kale oo muhiimkana waxaa weeye dadkii israjisgareeyey maalmihii hadda degmooyinka la soo waday dad aad u yar bay ahaayeen, 300 iyo xoogaa kun meelahaasay ahaayeen, 300 iyo 400 iyo xoogaa kun bay ahayd. Waxaa la filaya milyan milyan iyo xoogaa dada inay israjisgareeyaan. Marka haddii la yidhaahdo ha israjisgareeyaan dadka dhiman, xuduudda SSC Khaatumo iyo Puntland ay kala yeelanayso, dadka u matalaya SSC Khaatumo 17-ka ayaa lagu bedelayaa. Arrimahaas dhan markaa fiiriso, waxaa isleeyahay runtii waa arrin mugdi ah in January 8 lagu qabto one man one vote. Annagu ka maxaad ahaan waxaan taageersanayn one man one vote in waddanka la geliyo. Puntlandna sidaasaa daruuri u ah, waana strategic ways bay u tahay. Haddii kale caalamkay ka haraysaa, meel dhexna way ku dhex baaba'aysaa, kalsoonida dadkana way dhumaysaa. Laakiin waxay la egtaa Madaxweyne Deni intii asaga loo idmaday wuu sameeyey. 33 degmo buu qabtay, kaabayaashii siyaasadeed buu dhisay, hay'addii lajnadii doorashooyinku wuu qabtay, meel fiican buu soo gaarsiiyey kaabaha. Waxaan ku talinaynaa madaxweynaha inuu halkaa inta ku joojiyo one man one vote-ka, uu u dibdhigo doorashada dambe iyo madaxweynaha dambe oo imaanaya. Rooma hal maalin laguma gaarin, dimuqraadiyadaha caalamkana boqolaalo sanay soo jireen. Waxaan la socnaa hadda Maraykan, waagii hore xad xataa ma lahayn limitka madaxweynayaasha ay sharaxaan. Franklin Roosevelt afar jeer baa la doortay, madaxweyne noqday, haddana madaxweyne noqday, haddana wuu noqday, haddana wuu noqday, kadib baa la bedelay dastuurka. Marka siyaasaddu waa wax soconaya, waqti dheer qaadanaya, 100 sano, 200 oo sano ay u baahan tahay, hal maalin laguma gaari karo. Waxaa ka muhiimsan dhiigoo la ilaaliyo, waxaa ka muhiimsan kalsoonidoo la ilaaliyo. Ha loo gudbo nidaamkii ahaa hore loo isticmaalayay, idaarada dambe oo timaada ha dhammaystirto. Waa la fahmay soo maha? Taasaa annagu aan taageeraynaa, annagoo jecel in one man one vote-ka lagu wado oo xisbiyaduna meel fiican ay gaarsiiyeen. Laakiin madaxweynaha taa ha laqo duruufaha ku hareereysan xagga federaalka, xagga la dagaalanka khawaarijta, baahida dhaqaale oo taagan. Intaba waxaa ka sii daran runtii maanta waxaa hadlay, xalay maaqa la socoteene, ra'iisul wasaarihii Itoobiya hadlay oo hadal aad u adag ku hadlay oo ka hadlay dekedaha Soomaaliya ay leeyihiin in 150 milyan oo Etoobiyaan ah aysan marti uga noqonaynin badda 30 milyan oo Soomaali ahoo tacbaan ah. Marka waxaa loo jaakirayaa waa baddan Boosaasood hadda ay haysteenba Imaaraadka, tan hadda la dhisay oo maxay ahayd Garacad, tii Berbera u dagaalamaya. Marka mar walba oo maxaa la yidhahdaa istaraatiijiyadeena siyaasadeed ay hoos u dhacdo, waxaa badanaysa fursad badaheena iyo lala tagaa badanaysa. Markaa laga gudbo insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantihiin kulligiin. Waxaan siinaynaa dadka martida ah, saddex qof baan ka siinaynaa oo ka mid ah intaynan su'aasha labaad u gudbin. Waxaana ka codsanayaa in hadalka la soo koobo, sababtoo ah ma rabno inaan lecture jeedino, waxaan rabnaa su'aasha jawaabteeda inaan la sameyno. Waxaan ka bilaabayaa saddex qof baan ka soo istaajinaynaa.
Waa salaamaya dhammaan waxaa waaye aqoonyahanka meesha ka soo qayb galay iyo waxaa waaye dadka reer Puntland. Dhab ahaantii markii laga hadlo, waxaa laga yaabaa anaga dhalinyar ahaan, aniga Puntland ma arkin weligay, Soomaaliyana wax ma ka sheegi karo. Marka laakiin maxaa micnaha i quseeyo oo halkaan u imaada waxay tahay, haddiiba doorasho laga hadlaayo, 90% ama 80% doorasho movementigeeda waxaa ka qayb qaata dhalinyarada, maxaa yeele futureka laga hadlayo. Marka inkastoo hadda anaga dhalinyaro aan ka sii bixina laftigeena, marka inaan bal waxay maaragtay opinion aan ku kordhino, aan isdhahno bal wax ku dara. Marka haddii su'aashaada u soo laabto oo ahayd intee bay Puntland u socotaa, anaga dhalinyaro ahaana dhalinyaradeena ama Kenya kusoo koray ama Maraykanka waa ka sheekaysanaa laftigeena oo micnaha kama warleyin Soomaaliya wax ka jira oo waas weydiinaa. Marka waxaan u malaysaa su-aasha aad ka hadashay Shuceyb intii markii laga saaro iyo walaalkeen inay dadka inta kale ka leexdeen oo dee u leexdeen doorasho in la qabto, ay su-aasha u rogeen in la rabo doorasho ma la qabtaa oo one man one vote fiican tahay mise ma fiicna inay baasha ka dhigeen. Marka haddii su-aashaas lais weydiiyo la war doorasho one man one vote ma la qabtaa, waa wax saxa, qof diidayana uma maleyna inay jirto. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay doorasho one man one vote ma la qabtaa? Haa, ma laga gaaraa timeka 2 bilooda harte? Impossible. Macnaha waxaa impossible ah, aniga Kenya intaan kusoo leekaaday, primary ku dhameeyey, high school ku dhameeyey, doorashooyinka inkastoo aan qaxootis ka ahayn, doorashooyinka waa ka warqabi jirnay oo movementigeeda oo waa ka warqabi jirnay. Sanad dhana loo dhaafaa, waxaa la dhahaa mwaka uchaguzi la dhahaa, oo sanadkii mwaka campaign, sanadkii campaignka hal sanaa laga dhigaa. Madaxda suudadku iska bixiyaan, dhar iska official ay xirtaan, waa la campaign gareeyaa, shacabkii la kiciyaa, doorashadaa loo diyaar garoobaa. 2 bilood waddana weligiis doorasho laga soo qaban iyo dadaan u diyaarsaneen iyo madaxweynihii iyo waqtigii la rabay inuu ka qabto doorashada intuu Soomaaliya aaday. Maxaa yeelay fiir, waxaa fiirinaysaa hal wax kaliya markaa u laabatay. Haddaan la rabin dee dadka inay everyone inuu point score gareeyo, haddaan laga leexanayo oo qof kasta hadduu u socdo inuu point score gareeyo ama dee madax kale inay meel ka arkayso iyo hoolahaas, haddaan loo soconin oo si fair iyo ummadda masaakiinta reer Puntland see loo badbaadiyaa iyo shacabka Soomaaliyeed maaragtay Puntland ku nool inay qaxaan. Aniga dad ehelkaya ku nool, political violencega waxaana hadda halkan keenay anoo oo 3 sano jiraa Soomaaliya kasoo qaxnay, mainly political violence hadda waxaan usoo qaxnay. Hadda kuwaa si nabada meesha ku jooga. Marka haddii wax yar oo maaragtay incident ay dhacdo meesha, waa la qaxaya, dadka waa qaxayan, Ethiopia haddana qaxooti ku noqonayan. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha asoo danihiisa qaaska ah meel iska dhigo wuu soo laaban karaa biri oo mar labaad u imaan karaa. Marka waxaan is leeyahay aniga opinionkayga waxay tahay doorashada lagama gaari karo, impossible waa 2 bilood. Dad macnaha aqoon-yahana meesha uga jeedayo, qaar professoro leeyahay. Marka waxa la yaab ilaa semester inaad school dhigatid waxay u baahan tahay 4 bilood, hal micnaha class inaad dhigatid oo lagu fahamsiiyo 4 bil u baahan. Doorasho dhan waddanaan 50 sano, 60 sano doorasho aan laga qabanin baa 2 bilood January doorasho lagu qabanayo oo wax process u diyaarsaneen, oo madaxweynihii loo doortay oo la rabay inuu doorashada waddan ka qabto Maydii hadda lasoo dhaaf madaxweynaha doorasho kale federaalku ka qaybgalaya, tanaa la rabay inuu ka shaqeeyo oo waqtigeeda u geliyo oo timekeeda u geliyo. Marka tii May halkaasuu ku maqnaa. May waan wax yaraan dhamaysana, gabagabeyna conclusionka. Madaxweyne Deni ani dadka taageersan oo dhalinyarada taageersan oo aad u taageersana ka mid ahaa, laakiin micnaha waxaa impossible ah madaxweynaha soo doorashadii Puntland u taasho meel oo la rabo processkeeda iyo waqtigeeda inuu geliyo. Maydii hadda 2022 doorasho u fadhiyay madaxweynaha, taasuu ku mashquulsanaa, tiibaa kasoo fail garooday. Marka tanaan ilaa iyo ilaa ka gaarsii, waxay rabtaa dhacdo, waxay rabaan ha qaxaan dadka hadduu dhaho, waxay noqonaysaa cilmina ma ahan, aqoonna ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna yaa laisku dirin oo hala kala badbaadsho. 66dii ha loo laabto, processka hala sameeyo, doorashada hala qabto, then madaxweynaha ku xiga haddana one man one vote isku raacsana noo qabanayo. Maxaa problem halkaa ku jiro? Wax iska fudud.
Anuu dhowr point baan rabaa inaan toos u gudbo. Horta labada qodob la isku hayo waxa weeye doorasho dimuqraadiyadeed iyo in qabali lagu noqdo. Hadalka in la caddeeyaa fiican. Dhalinyarada anuu intaan ka warhayo iyo dadka reer Puntland, adeerkay Janal galay hadalkiisii 100% baanu taageersanna inta badan. Sababta waxaa weeye labada option oo la bixinaya maanta waxaa weeye in la leeyahay ama qabiil ha loo noqdo ama ummaddii codkeeda ha dhiibato. Labada arrinta meesha taallo oo iyadana aan laga murmayn waxa weeye doorashadu inaysan marnaba dhici karin January midii qabaliga haddii loo noqdo. Hadday noqoto marka labada doorasho in la kala xusho, waxay dadku soo dhoweynayaan waanu taageeraynaa in dimuqraadiyadda lasoo halka heerkan la keenay mar walba dani waa loogu darayaa labada doorasho kay doonta waa noqoto, waa qasab weeye, waayo waan ognahay tan qabaliga xataa aysan dhacayn. Haddii marka dani mandate la siinayo loogu darayo, waxaanu soo dhaweynaynaa ilaahumay 2 sano noqoto ama 3 sano inta ay doorashada one man one vote ummadda Puntland u dareereen ku dhammaanayso in isaga mandate-ka loogu daro, maadaama ay qasab noqonayso in lagu darayo ee aan la odhan meesha laga yimid iyo qabiil baa loo noqonaya. Si kale haddii loo dhigo, dadka wada hadlay dhammaan reer Puntland markaa fiirisid, baqdinta taalla waxa weeye nin baa isbaara dhigtay. Puntlandta loo baqay taa weeye. Puntland ma ahan in looga baqo qof isbaara dhiganaya, inay waxay ahayd gaarto heer dowladnimadeeda iyo maamulkeeda shaqayso oo la xisaabtamo, la isweydiiyaa mandate-ka iska leh. Mandate-ka waxaa iska leh dowladda hadda joogta. Haddii xitaa meel loo noqonayo, marjac iyo istimaa soo dooran jiray xildhibaanada. Anagoo shakhsiya inaan tuuladeyda isbaaro dhigto, ummaddii reer Puntland oo dhanna lugta ku walaaqo, mucaaradna xitaa aan sheegto, waa waxaan dadka qaban wey. Anigu waan samayn karaa.
Kuwo badan inta ka aruursado waanu samayn karnaa haddii la jideeyo. Maya, isu waxayna ku darsanaya arrinta waxaa weeye dadka reer Puntland majoritigiisii doorashuu aaday, lagamana soo celin karo. Ninkii dhammaystiri lahaa ugu habboonna dan haddeer haddii mid la keeno maxay beddelaysaa? Kan joogaha loo dhammaystiro, mandate saxa ha sameeyo, xilli ha loo qabto, doorashaduna sidaa ha ku dhacdo haddiiba la aadayo meel lagu darayo wey. Laakiin ummaddii reer Puntland in lugooyada hal qodob baana ku daraya, ku dhammaystiranaya. Mucaarad waxa la yidhahda Puntland kama jiraan, dadka in loo xaqiijiyo wey. Mucaarad wuxuu mandate yeelan karaa markuu xisbi adeecsan yahay ama ogolyahay doorashada one man one vote, ama qabaligiina kuma noqon karaan mucaarad. Waxa hadda jiro ay diidayaan oo doorashada ay ka hor yimaadeen ay mucaarad ku noqon lahaayeen, ayagii baaba diidanba. Marka waa anoo kale oo kursi raadinaya, dadkiina raba inuu carqaladeeyo wey. Marka ilmaadeeryaal, ummadda la xisaabtan dadka reer Puntland ha yeeshee, dadkan ayaana madaxa la isku gelin.
Haddii xaqiiqda aan ka hadalno ama xaqiiqda aan ka hadlo, anigu halkaan aan ka tegey waxaan isku sharaxay xildhibaan. Markaan xaggaa tegey fikir kale baan la kulmay oo shacab ka mid ah. Example, waxaan la kulmay markii doorashada qof iyo cod dhacday magaalada Isku Shuban, dad baa iska haysan jiray, dad baa iska haysan jiray inay iska noqdaan. Waxaa ka soo baxay markii qof iyo cod noqotay gabar baa soo baxday. Taas waxay igu kaliftay inaan xildhibaan noqdo, aan waddankii aado. Waxaanan rajeeyey in laga qabto gobolka sida uu sheegay Wardheere Nugaal aysan wax caqaladna aysan dhicin. Ayaan arrintaa kusoo dhaweynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantiin.
Ninka dhallinyarada oo hadlay iyo ragga hadlay iiga soo baxday, Deeq iyo ninka kale. Horta doorashada Puntland la qabtay 99% waxaa ku soo baxay dhallinyaro ninka ugu yar uu yahay 35 jir uu yahay, ugu weyn yahay, ninka ugu weyn uu 35 jir yahay. 820 xildhibaan weeye. Gabar iyo hooyadeed guri ku wada nool oo laba xisbiya baa soo baxay, iyo nin iyo xaaskiis oo laba xisbiya oo guri ku wada nool. Horta waa wax lagu faano. Puntlandna Kenya oo kale ma ahan. Arrinta waxaan ku qabannay xildhibaanada 30ka degma ah wax ka yar, macal diiwaangelintoodii wax ka yar 4 bilood baan ku qabannay. One day bayna dhacday in lasoo wada doorto oo intaas 551 seeje ay ka dhacdo doorasho. Arrinta marka waxaan rabaa inaan u noqdo waa inii iftiimiyo maxaa qalab yaalla, maxaa tuulisa oy Puntland haystaa marka la leeyahay doorasho ma dhici karto. Horta waa saan inii sheegayo, laba system oo midna dimuqraadi yahay midna qabiil yahay oo dowladdii dhexaa horta ma soconayso. Deni iyo xisbiyaduna intay kala diraan 30kii iyo saddexdii degmo odhan mayso dee dimuqraadiyad ma rabnee, annaga aynu soo dooranayna kala taga, ma odhan kadho. Kolka horta waa waxaan isqaadi karin sida lagu warramaya hadda. Waa shuuciyad iyo dimuqraadiyad isma qaadi karaan hal dowlad oo labadeedii labal ah. Arrinta aan rabay inaan muujiyo waxaa weeye, horena waa u sheega, waa dhici kartaa saddexdan bilood 66dii doorashadoodii oo election la aado. Siday ku dhici kartaa inii sheegayaa. Ayadoo ka badan baan qabannay oo ka tiro badan 66.
Soo gabay aad.
Ikaadi, 66 iyadoo ka tiro badan baan qabannay. Qalabkii baan haysannaa, habraacii baan haysannaa, aqoontii baan haysannaa, dhallinyaradii intaa ka soo wada shaqaysa oo qalabkaas ku soo wada shaqaysa aan u baahnayn training in la siiyo baan haysannaa. Jesti waxaan u baahannahay mar haddii Ilaahay Deni uu ka yeersiiyey war wixii waa la aadayaa, hubitla'aantaas inay dhacdo oo dhammaato, xisbiyada iyo beeg ay wada fadhiistaan, ay soo saaraan road mapkii doorashadaasi ay ku dhici lahayd oo wakhtiyeysan oo keliya loo baahan yahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudbin maayo insha Allahu tacaala, hal daqiiqaan ku daraya insha Allahu taala laba eray oo midi walaal Deeq baa tilmaamay oo runtii u baahan, Maxamed raalli ahow, oo u baahan in la baraarujiyo. Mid waxa weeye waxaa erays ka mid ahaa yani sida mucaaradkoo kale maxaa looga baqayaa? Oo qofka gudihii waddanka tegey baa garan kara. Wax yar oo khilaaf hadduu yimaado, hubbaa meesha yaalla, nin walba hubba haystaa. Hadda maanta dhoweed Booso wax ka dhacwa loogaa, wax yar baa la isku khilaafay, nin baa jaga laga qaaday, intaasoo qof baa dhintay. Soo maarata Garow hadda markii maanta dhoweyd oo wax dhaceen, ciidan baa yimid, dad baa 16 qof ku dhintay, soo maahan? Ilaa meelahaas ka badnaayeen baa ku dhintay. Marka very sensitive weeye. Haddaan marka hawsha la qabanayo la xeeladaysan oo la oran warniyo ama qoladaas kacdaa ama qoladaas kacdaa, runtii waxba hagaagi maayaan. Taa horta la ogaado weeyaan oo qofku lama oran karo ilaa waxba la qaban lama oran karo. Qodobka labaadna waxa weeyaan tan hadda uu ku daray kulley fikrad kula fikrad duwan nahay professorkii anigu, oo tan ah maaragtay 66-ka. Anu markaan ka hadlaayay ma fiirinayn waxa loo yaqaan taraha la yidhahdo, laakiin waxaan fiirinayay haddii lagu noqdo mathalan inay waqti u baahan tahay. 17-kay Mulki sheegtay oo reer ma taqaannaa Sool see laga yeelaya, waxay qaadanaysaa 2 bilood qaadanaysa. Haddiina waa baxaan 17-ka yaa qaadanaya, yaa la siinaya, in la soo baaro, la soo ogaado, waqti bay qaadanaysaa. Saasay marka waxay u baahan tahay xoogaa labada dhinacba in dib loo dhigo wax yar.
Su-aasha kale waxay tahay, madaxweynuhu sida dad badan aaminsan yahay, waxaad moodaa wakhti badan oo loo baahnaa inuu dayacay, ama Muqdisho ha ku dayaco ama si kale ha u dayaco. Waaye madaxweynuhu waddanka wuu ka maqnaa, mucaaradku shir buu qabsaday. Shirkuu qabsaday qodobaa ka soo baxay. Qodobadii ka soo baxay waxay ahaayeen qodobo xasaasi ah. Haddana madaxweynihii baa ka daba hadlay. Madaxweynuhu siduu u hadlay kama aysan helin. Waxaa jira marka shir guddoomiyaha oo la yidhaahdo Faarax Cali Shire iyo Ina Diyaana. Ina Diyaana wuxuu yidhi madaxweynuhu waxa aan rabnaa hadduu yeeli waayo suudka aanu qabno waa bixinaynaa. Ina Cali Shirena wuxuu yidhi xalku waa xabad. Xaaladdu marka meeshaasi taagan tahay, lagama hadlayo marka 66 iyo wakti, xaaladda adag see looga gudbi karaa marka?
Wallaahi dadku waxaan u malaynayaa inay wada dhegaysteen labada khudboodba. Khudbadihiina mid waxay ay sidaad sheegtayba qodobadii ka soo baxay mucaaradka waxay ahayd mid maaragtay dadka shacabka reer Puntland dibad iyo gudaba ay gelisay maaragtay fikir iyo baqdin. Laakiin markii aan u noqono systemka iyo shaqada taala iyo sida la rabo in loo qabto, sida uu Janagalaba sheegay, arrinta tan waa arrin soo shaqaysay ee system la soo dejiyey, loona baahan yahay horta dadku haddee iyagu aysan rabinin dee inaan tayda helo ma ahane waxaa aragtay waxbaan dalkan dhibaato ka dhigaya haddaysan ahayn, dadku waa inay gaarnaa heer ay dowladdu iyo mucaaradkuba horta ay wada fariisan karaan, iyadoo oon cidna cidda kale aysan ku riixaynin. Laakiin madaxweynihii wuu maqnaa oo ma aragtay waqtigiisii halkaasuu kusoo dhumiyey, ma noqonayso ma aragtay xal uma noqonayso tan hadda maanta taagan. Maxaa yeelay aniga haddaa i weydiisid oo dadku ay kolley ii wada fiirinayaan, macnaha qofkii arka anigu uu leeyahay Mulki waa muxaafid. Anigu horta waxaan aaminsanahay Puntland iyo institutionkeeda inay shaqeeyaan. Waxaan kaloon aaminsanahay in dhallinyarada reer Puntland ay noqdaan dad iyagu mustaqbalkooda ku doorta qofka siyaasadda ku matalaya, inay noqdaan kuwa aan marti u noqonin lacag iyo ma aragtay iyo oday iyo anoon odayaashan dhinac ugu riixaynin, oo loo baahan yahay mar walbaba inay marjac u noqdaan Puntland. Laakiin haddana dhallinyaradu waxay ku dhiban yihiin in ay ma aragtay ay noqdaan dad mar walba marti uga ah dad kale inay siyaasadda ama igu adeegaan dalkooda. Marka taasi looga baxo, waxaa loo baahan yahay in dimuqraadiyadda la hirgeliyo si qof kastaba uu codkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo nasiibkiisa ugu soo baxo. Tan kale oo laga dhiganayo sabab oo ah Siciid Cabdulaahi Deni wuu ka maqnaa madaxweynuhu dalka oo danihiisa gaarka ah, anigu horta ma aaminsani, waa laygu maaragtay laguma raaci karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay shaqsiyan, anoo maskaxdayda markaan isticmaalayo, anigaan arkayo madaxweynuhu sababtuu u baxay oo Soomaaliya u tegana ma ahayn dan asaga uu wato, ee waxay ahayd danta reer Puntland, oo ah in maalin walba uu taagan tahay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah mid laga sixi kara ma ahan Puntland, mana ahan mid uu sixi karo madaxweyne yimaada federaalka. Marka anigu waxaan u arkaa oon ku raacsanaa in aynu federaalka tagno si loo saxo horta hore waxa la isku haysto ugu horeyso In dastuurka federaalka la saxo oo laga dhigo mid, ma aragtay, dowladaha Soomaaliyeed oo dhan memberka ka ah lasoo saxo. Horta tan ugu weyn waxay ahayd madaxweynuhu u baxay ma ahayn mid shakhsi ah oo madaxweyne inuu ka noqdo midda hadda oo
Su-aashu sidaas, sidee xalku adigu u aragtaa?
Anigu xalka marka waxaan u arkaa, micnaha su-aasha way ku jirtay in madaxweynuhu waqti badan uu ku dhumiyey Xamar. Anigu waxaan u arkaa xalka sidaan u sheegaba in dadku horta isku yimaadaan. Puntland haddii la wada leeyahay oo la wada joogo, mucaarad iyo muxaafidba, dan waxay ugu jirtaa dalkan inaysan dagaal ka dhicin. Qofku wuxuu raba berito inuu ka taliyana maanta hadduu burburiyo laftigiisu wuxuu u talin doono dad iyo dal midna ma jirayso. Marka qof kasta waxaa dan ugu jirtaa in miiska lasoo wada fariisto, lagu xaajoodo. Horta hore waxa la yidhahda 66 waxaaba kala kaxeeyey, maaragta, Sool oo ah in 17-kaas iyo 17-kii haddii dib loo soo celinayana ama dad lagu bedelayana, waxay noqonaysaa in dastuurka dib loo furo oo haddana iyadu ay waqti ay qaadato. Marka midda hadda taagan oo ah in cod iyo qof hore loo wado baaba aniga igala fudud in dib loo noqdo.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wardheer, haye.
Su-aasha jawaabteeda qaybna horaan ka iriyo, solutionka anigu ka hadlay, xalkaan ka hadlay. Maxaan ku idhaahdaa, arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye dadka aaminsan one man one vote baa la aadayaa. Wax fiican waay, wax in la sheego wax fiican waay, laakiin reality maaha. Waxaysan reality u ahayn oo iigu muuqataa waxaa waaye one man one vote baa aadaysaa, dadka kumaba tirsanaba. Waxaaba codeeyeyba 400,000 oo codeyso, dadkii kale intay jiraan Puntland. Qofaan ID haysanin oo, maxaan ku idhahda, waxba haysanin si uu codaynayaa? Adigoo waqtigaa gashay oo systemkaa isticmaalayay oo sophisticationkaa haystay baa waxaad soo saartay 400. Maxaan ku idhahdaa, taas anagayba xataa ceeb nagu ahayd in la dhaho 400 baa iska diiwaangelisay Puntland. It was ceeb bay nagu ahayd. Midda labaad oo ah, mataqaanaa, sidee laga yeelayaa, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanadan hadda, mataqaanaa, qaar baa naga tegey. Anigu waxaan qabaa road map yar in la sameeyo. Wixii ma ogtahay, wixii lasoo sameeyena aan la burburinin oo aan la baabi'in, oo ahayd in Nugaal la dhammaystiro oo kale, oo hadhow madaxweynaha cusub oo yimaada inuu arrimaha, mataqaanaa, xildhibaanada guud oo 66-da ah loo raadiyo. Sababto ah xataa see loo qaybsanaya caawa haddii la yidhahdo hala qaybso, see loo qaybsanaya? Meelo waxaa jirta, mataqaanaa, degmooyin dhan waxaa jira, gobol dhan oo waxaa jira hal degmo ay ka dad badan tahay oo dadkeeduna aysan israjisgaraynin xataa. Waxyaabo badan oo farsamaha jirta oo reality ah oo mataqa runta laysu sheegaa. Anigu marka fakarka ah, maxaan ku yidhahdaa, one man one vote baa la aadaya iima muuqdo oo ima muuqdo. Tan ugu dambayso aan rabo inaan warkay kusoo gabagabaya waxay tahay nimankan hanjabaadda hadda mikrofoonada la taagan. Anigu waxaan qabaa nimanka waa in la condemn gareeyaa. Qofka Puntland jooga oo maanta dagaal ku hanjabaya, we have to condemn him. Waa in clipkiisa lasoo ururiyaa, waa in la share gareeyaa. Qofkaas mas-uul maaha, غير mas-uul waay. Dadka in warkaa la isgaarsiiyo waay. Sababta ninka maanta dhahaya haddaan waxaan rabaa aanan samaynin dadkaan laynaya, see mas-uul noogu noqonaya? Loo aamini kara maba la aamini karaba. Berrito hadduu madaxweyne noqo, muxuu samaynaya qofkaas? Marka ragga maanta hanjabay oo xisbiyada weliba sheeganayo dimuqraadiyad raba inay aadaan oo haddana dhahaya dimuqraadiyaddii ma rabne, 66 baan aadaynaa, hadda waxay u socdaan maba la garanaya. 66kana ma rabaan, maxaan ku idhaahdaa, one man one vote-na ma rabaan, inay dadka laayaan bay rabaan. Marka anu waxaan qabaa qof walbo annaga naga mid ah nimankaas ha la condemn gareeyo. Maxaan ku idhahdaa, dadka reer Puntlandna dadka ha ka barteen qofka dagaalka oogaya waa khatar, waa arrintaa la isku. Waxaan ugu dambaysiinayaa oon rabaa warkii inaan kusoo gabagabeeyo, Deni waqtigiisi wuu baabi'iyey. He wasted his time. Waxa uu push garaynayo waxa uga fiican inuu legacy ka tago. Legacyga maxay tahay? Inuu degmooyinka inta dhiman dhammaystiro, inta kalena dadka u daayo. Hadduu damco inuu wax push gareeyo, inta push gareeyo wixii ka yimaad responsibilitygiisa asagaa Ilaahay weydiinaya. Asagaa hadda meesha madaxweyne ka ah, responsibilityga asagaa la weydiinaya. Waxa waaye yuusan ceeb meesha kaga tegin. Shaqo fiican buu qabtay, 33 buu sameeyey. Inta dhiman waa Nugaal, Nugaal ha dhammaystiro, inta kalena roadmap xal ah oo mataqaanaa reer SSE, SSC iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax kaloo naga dhiman si xal baa lagu raadin jiray. Isimadu meesha kasii baxayaan. Hataa waxaan ka baqaynaa wax hadday qaraan xataa cid xalisa in la waayaba. Marka annagu waxaa noo muhiimsan systemkan iyo waxa muhiimsan dadkaa noo muhiimsan, dadkeena inaan safe garinaa noo muhiimsan. Waana ka bax.
Waxaa ii muuqataa inaynu xaqiiqda iska indhatirayno. Puntland markii la aasaasay, dad waxaa aasaasay jiilal u fikirayay, laakiin maxaa isku fuuqsaday? Nin madaxweynaha oo imaanahaya Oo maalintuu yimaado ka shaqaynahaya jaakada meesha taala inuu isagu isku tolo. Ereyga lagu celcelinayo one person one vote ama qof iyo cod waa result waay, laakiin maxaa ka horeeya? Process baa ka horeeya. Wax meesha yaal horta waxay tahay, ma jirtaa xisbiyo maaragtay nidaamsan oo maaragtay xisbiyo badan ma jiraan, xeerarkii nidaamyadii ma jiraan. Tusaale, annagu Puntland dadka ka shaqeeya u warhayaan nahay oo soo joogay oo muddo ka shaqaynayay. Ragga qaybtood waxaa laga yaabaa asxaabta inay yidhaahdaan waxaad diidan tihiin xisbiyada badan iyo dimuqraadiyad iyo waxaas. 2011-kii markuu Faroola bilaabahayey, xisbiga ugu horreeyey oo Midnima la yidhahdaan aasaasnay. Ma nihin shalay nin mataqaanaa iska diiday waxa kan oo bilaabay. Waxaan ka soo shaqaynayna waa mudday ahayd. Ma diidanin in horumar la gaaro, annagaa rabna oo waxa weeye maantay nin kasta oo dareemahay inuu codkiisa iyo waxqabadkiisa meel gaarsiiyo ayaa wuxuu rabaa inuu noqdo qof maaragtay si madax bannaan usoo gudbin kara oo bulshada la hadli kara. Laakiin maxaa dhacay? Nin maalintuu yimiba dictatornimo dalka ku yimi. Waa orday, wuxuu weeraray niman la yidhahda Saransen buu weeraray. Waa orday, gudoomiyihii baarlamaanku weeraray oo dhiig ka tillaabsaday. Waa orday, wuxuu weeraray niman la yidhaahdo maxaa la dhaha halkaa jooga oo maaragtay Boosaaso. Xaggee u soconnaa innaga? Maxaan isaga indhatiraynaa realityga? Maxaa soo haray? Marka laga hadlaayo xisbiyada badan, process baa la maraa. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, baarlamaankana process khaldan buu maray, madaxweynihina process khaldan buu maray. Maxaa la yidhaahdaa, ilaahay hadduu kuu roya, guddiga doorashooyinka hadda maaragtay beek la magacaabay, baarlamaankina process khaldan buu maray, madaxweynihina process khaldan buu maray. Waxa weeye wax iyagoo dhanba qulub xaaraana oo maaragtay waddo khaldan ku socda oo aan maaragtay xishood la'aan iyo gabasho la'aan lagu salaynahayo, xaggee see looga qayb gali karaa? Sidee maaragtay laysugu kalsoonaan loogu kalsoonaan karaa? Marka annaga leenahay mucaarad baan nahay. Haddee waxaan u malaynahay Janna Galow, anigu xisbi baan ka tirsanay, aasaasa ka ahay. Ma ihi nin iska soo maaragtay golofuul ahoo diidan xisbiyada, ma ihi. Raggii waxaan ahayn xisbiga aasaasay halkaas, hadda xisbibaa halkaa ku qornahay oo aasaasa ka ahayo, berina shaarkiisaan leeyahay. Mucaaradna waxaan ku ahay waxa khaldan baan diidahayaa. Tan kale, mucaaradka sida hadda ragga qaybtood ka muuqatay waxaa lagu salaynahayaa gruub gaara iyo jifi gaara iyo dad magaalo gaara. No, mucaaradka Puntland oo dhan buu ka jiraa, cid walbuuna leeyahay. Tusaale yaraa idin siinahayaa, waa AJ, waa soo gabagabaynhayaa. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, madaxweyne raba dalka inuu ka raro meesha uu joogo oo u raro meel fog iyo mustaqbal fog, oo aan xiriir la lahayn culummada aan arki karin, oo aan xiriir la lahayn ganacsatada, oo aan xiriir la lahayn isimada. Puntland sideedaba ninkii yaqaan baa yaqaan, beebarra aan ka qornaa jira. Puntland waxay ku salaysan tahay waa afar awoodood oo maaragtay check and balance isku samaynaya. Maraykan waxaa leeyahay saddex awoodood baa check and balance isku samaynaya. Puntland waxaa ka jirtay dowlad, waxaa dhinac socday ganacsato oo wax walba wanaag iyo ku bixinaya mataqaanaa naftooda u hurahaya. Waxaa dhinac socday culumo oo wax kasta oo dhaca, ama hadday musiibo timaado ama hadday cid isdirirto, iyagu mataqaanaa loo dirahaya. Isimo awoodda ugu dambaysa iyo mataqaanaa xalka ugu dambaysa gaarta. Saddexdii awoodood kale wuu burburiyey. Maxaa idiin soo haray? Baarlamaanka iyo waxaa idiin soo haray iyo golihii mataqaanaa garsoorka waa isku milmeen. Tusaale yar baa idin siinayna. Waxaan qoray oo qayb ka ahay dacwad oo annaga aan geynay maaragtay golaha maaragtay waa raalli iga ahow. Waxaan rabaa inaan ka xoogaa maaragtay dadku u bayaamiyo horta maxaa jira. Ilaa inagu haddaan ku warwarayno one person one vote, maxay tahay one person? Waa end result wey. Maxaa xala? Xalka runtii
Maadaama magacayga uu tilmaamay, waa inaan ka jawaabo.
Xaashaa lilah, magacaaga ma tilmaamin. Haddaad jawaabaysa haday kuu taala, laakiin magacaaga ma tilmaamin. Haddii ereyga xalka dib loo dhiganahayaan hadhow baan sheegahaya, laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheego xaqiiqda meesha jirta. Aniga waxaan ahay nin raba, musharax baan ahay, meesha inaan tago oo aan u istaago siduu ninkaa uu yidhi, anoo waxaa murashaxa maxaa xildhibaana baa meesha tegey buu yidhi. Ma rabo in maaragtay jifideydii qabiilkayga ii codayso. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland aan wax u qabanahayay. 15 sanaa Puntland ka shaqaynahayay, jaamacadaan ka aasaasnay, xafiisyaan ka aasaasnay, dad baan wax u qabanaynay. Maxaan ugu qabanaynay? Waxaan wax ugu qabanaynay inaan berrito waxqabadkayaga aan miiska soo saarno. Uma aanan qabanaynin inaan mataqaanaa awood iyo xoog iyo awood maroorsi aan meesha u tagno. Marka sidaa awgeed waa ku siinahayaa. Waxaa weeye meesha waxa ka jira waxay tahay waa mahadsantahay.
Horta aad baan ugu faraxsanahay golaha dadka doodahaya inteena badan in warkoodu cad yahay. Rag waa mucaarad oo wuu sheegay, saasaa la rabaa in loo sheego. Rag waa mu'ayid oo waxay leeyihiin madaxweynuhu siduu ku dhawaaqay baan wadanaa. Rag kaliya maa, gabdhaha Mulki baa ku jirta oo waxaa ku jira ninka la yidhaaho Jana Gale.
Afkayga anaa ka hadlaya.
Oo waxaa ku jira odayaasha halka soo fadhiya. Aniga iyo Wardheere iyo inta iyada meesha fadhida, Qardhaawina waxaan u malaynayaa inuu naga mid yahay. Xisbiyada mucaaradkana kama tirsanin. Nimanka gruubka ah oo maaragtay nidaamka dowladda inay hirgeliyaan rabana kama tirsanin. Puntlanders baan nahay, dan guud baan ka shaqaynaynaa. Danta guud hal wax baan rabaa inaan ka idhaahdo.
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo qofka danta guud ka shaqaynaya Puntland dhowr arrimood oo khatara waa inuu og yahay. Puntland wixii laga soo maray iyo meeshan sidii lagu soo gaarsiiyey waa inuu og yahay. Ma ahan in aad arrinta hadda taaganoo isu dhaarashada iyo maxaan by the way, horta mucaaradku inay intay isu yimaadeen ay samaystaan, maxaan ku yidhaahdaa, gole ay samaystaan, waxay soo dhoweynaysaa xalka. Waa ila fiicanta aniga. Madaxweynuhuna inuu khudbaddiisa ku soo daray oo yidhaahdo waa la fadhiisanaya mucaaradka iyo waxay maaragtay hadday rabaan waxay ka dhameeyaan, laakiin anigu saasaan qabaa, wuu oran karaa. Laakiin inuu caddeeyo inuu la fadhiisanayo mowqifkiisii keliya Puntland laguma hogaamin karo. Puntland waxaa ku hareeraysan dagaalkii ka dhacay Sool iyo Somaliland, waxaa ku hareeraysan dagaalka Shabaabka, waxaa ku hareeraysan wixii laga sheegaya hadda Etoobiya lafteeda laga hareersheegay oo khataraheeda iskale, waxaa ku hareeraysan cimilada oo khatar ah ku haysa iyo burbur ku haysa. Arrimo badan baa ku hareeraysan. Wax la minimise garayn karaa ma jiraan. Haddaad minimise garaysid dadkii ku dhintay Garowe iyo dadkii ku dhintay Boosaaso iyo dadkii ku dhintay iyo xabadda siday u dhici karto iyo sida sahlan oo dhibaata u dhici karto, haddaad minimise garaysid oo aad hoos u dhigtid oo aad ka dhigtid waxaan maaragta dhici karin, khatar baana gelinaysaa oo waxaanu soo dhisannay oo aynu 25 sano soo dhisanay baad khatar gelinaysaa. Dadka mucaaradka oo isu tagay inay isu tagaan oo mowqif samaystaan politically wax fiican weeye. Dowladduna mowqifkeeda waxaan qabaa haddeer idiin sheegayaa inay ka ahayd bargaining, mowqif bargaining. Anigu marna ma qabo inay waa jiiraynaa mucaaradka oran karto, marna ma qabo. Isimadii dadkana dhegaysanaya oo reer Puntland, qof walba isimkiisi ha la hadlo, ha isu yimaadeen. Sida uu sheegay Axmed Maxamed, sida uu sheegay, dadkii Puntland daafici jiray waa inay isu yimaadaan wey. Innaga halkan waa layna dhegaysanayaa, idaacadda the world wide baa layna ka dhegaysanaya, Puntland wayna dhegaysanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan u sheegno dadka wax aynu nabadooda iyo jiritaankooda iyo wada jirkooda aynu ku taageeri karno, laakiin aan shaf garaacno dhahaa aniga taasaan aqaanaa, taasaan rabaa, taasaan waxaas ma aha siyaasadna ma ahan. Dalalka ugu waaweyn adduunka baa khatar isgelinaya hadday saa sameeyaan. Waxa Congresski Maraykanka waxa ka socda hadda maaragtay, Republicanka waxa ka socda samaydna arkin inay doosho waayeen. Haddii xalka aad gacanta ugu ridid qof isaga wax keliya u muuqdaan, siyaasad maas. Politics is the art of compromise. They have to sit together. Waa inay wada fadhiistaan, waana inaa isimadeena la hadalaa, waa inaa culummadeena la hadalaa, Maxamed, waa inaan la hadalaa, maxaan ku yidhaahdaa, ganacsatadeenna, waa inay meel isugu yimaadaan. Nin keligii marooqsada waa inaan diidno wey. Waa mahadsanta.
Horta Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Maxamed waa nin soo shaqeeye weeye runtii. Waaguu xisbigaas uu ka sheekeynayay 2011kii, laftiga iyagu xisbi baan lahayn u dad la oran jiray oo aan aasaasay, weliba ragga hore aan ka ahaa. Waana kaa warhayaa waxa fiican oo aad dalka aad u soo qabatay. Waxaan ka hadlaynaa arrintaana usoo noqonayaa. Su-aashu waxay ahayd raggii mucaaradka ahaa oo soo qaaday. Su-aashu ahayd, waxay yidhaahdeen tuutaa waxaan dhigaynaa tayga oo waxaan qaadanaynaa tuute. Horta waxaa u jawaabay, khayr Allaha siiye, Wardheera u jawaabay oo maanta in raggaa la sheegsheego, in la sheegsheegaba Waa xaaraan. Aniguna waxaan odhan lahaa oo waxaa ku tilmaami lahaa waa gorayo khuukhayn. Gorayo khuukhaynna shacabka Puntland laguma loogu cagjuulayn kari maayo. Horta taasaan leeyahay. Dadkaasuna ninka yidhaahda qori baan qaadanayaa, war aniga ninka iga xabadda kulul yuu yahay haddaan idhaahdo waa qaadanaya, waan qaadanaya haddaan idhaahdo, soo foolxumo ma aha. Wax la soo qaado iyo wax la sheeg sheego wariyaashana waa uga digayaa, shacabkana waa uga digayaa. Waana hadalka uu Wardheera yidhi. Tan ah raggaa mucaaradka ah yee yihiin? Waa inii sheegayo, xisbiyaday ku wada jireen kulligood. Faarax Calashiraad soo qaadatay, Mideeye waxaad soo qaadatay, Asidiyaana wiilkan abtiga u ahay waxaad soo qaadatay, ina Faroole waxaad soo qaadatay, ina Abgaalow, kulli waxa wada jooga, Cali Xaaji, all of them xisbiyaday ahaayeen. Adeer, marka in aad tiraahdo shalayna aad adigu xabadda aad ridaysay oo Boosaasatan la sheegaya aad ka riday, doorashadaanna aad ordaysay, marka aad ninkaan isku dhacdaanna aad tiraahda gow iyo gashma leh, Deni haba yaraatee wax loogu xisho meesha ma jiraan. Laakiin ma ahan sidii iyagu u hadlahayeen inaan nidhaahno Deni 54aad buu la galay qolo xildhibaanadii federaalka, airportkii buu la galay. All that waxaa waaye waa tilmaamid wax la og yahay oo fact soo jira. Danina sugaya doorashadan sugaya, waana arki doontaan, waa wax sugaya. Laakiin inaan dalkii meeshuu u socon lahaa aan keliya ka dhigno nin baa khaldan. War annaga ninkaan maxaa naga galay? Hadduu tegayaa, berri buu tegayaa. Maxaa annaga ninkaan naga galay? Ninkaan waaba garaacaynaa, meesha inaan ka qaadnaan rabnaa. Saan ugu qaadi lahayna waaqa naqaanaa. 66 uu qol ku soo xirtay naga lacag badanoo wuu gadanayaa. 66da u soo xaraynaysaan, wallaahi waa iibsanayaa. Kolka ma asagaa u hiilinaysaan? Waxaan leeyahay 4-taa milyan cod ha ka raadsado oo aan kula dirirno, aan ku challenge garayno. Arrinta kale oo meesha taalla waxaa weeye issuega one manka marka laga baxo. Ilma adeerayaalow, haddii aan annagu buunbuuninno wax aan jirin oo aan cayirinno, waxaa weeye annagaan waxba ahayn. Horta hoos noo fiiriya. Xisbiyadaanu waxay leeyihiin the political platform for the coming 10 years. Aniga i qanci, waayo dadku anay constituency-gayga yihiin, anay constituency yihiin. Ma ahan in aan saas isula meermeerino nin baa xun, nin baa xun. War tol wada wanaagsan la heli maayo ee raggaa runtaa loo sheego.
Su-aashu waxay ahayd baan malinaya markii mucaaradku hadleen ee madaxweynuhu hadlay, dadku say u arkeen iyo wixii ka soo baxay. Runtii de madaxweynuhu horta markuu yimi, dadka badan ba waxay sugaayeen oo fiirinayeen inuu hadalkiisa muddo waxaan malinaya 40 casho meelahaasu maqnaa usan hadlin ambal aragba. Markuu hadlana dadka dhammaantood, ama siyaasa ha noqdo ama shacab ha noqdo, waxaa la fiirinayay inay hadlaan mucaaradku. Oo de kolley qof kastoo siyaasadda waa ogyahay taas in haddii madaxweynuhu hadlay mucaaradkuna hadlayo. Mucaaradkina waa hadleen, laakiin waxyaalo waxaa ka muuqday hanjabaad iyo wax la mid ah. Anugu waddankii baan ka imi, idinku waxaa laga yaabaa nimayahu wax badan baa aniga ii muuqda. Hanjabaadahaas ay hanjabayaan anoo rumaysanaya, sababtoo dhex jooga xabadda marka dhacaysa. Dadka hanjabayaa waa la fududaa in xabad ridaan. Hadda Deni hadduu caawa yidhaahdo saanaan ku soconaynaa, anu waxaan aaminsanahay hanjabaadda hanjabaya inay socodsiinayaan, sababtoo laba goor dagaalkaa Boosaaso baan joogay oo magaalada Boosasaan joogay, kii Garow waan ogaa, mid ka horreeya malaya mar Ciise Yulux tegi jiray, maxuustaa meesha Boosaasan ogaa oo ciidan la duldhigay, intaasoo ciidan la duldhigay. Wax walbaa marka meesha ka fududahay dagaale. Marka inay ku dhaaqeen waan aaminsanahay haddii ay arrintaas u suurtoobi weydo. Laakiin waxaa muhiim ah dadka dabadaha jooga, dadka gudaha jooga, culummada kulli arrintaa inay maaragtay ay ka fikiraan. Arrinka dambe oo ah si markii uu joogay madaxweynaha Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni, Xamar aadistiisii iyo ku feelgaroobay. Waxaan u malinayaa qofka siyaasiga ahi hadduu arko wax opportunity ah, interest ah oo siyaasaddiisa ku beegan, dadka kaleba ha u arkeen iyo khasaaro tahay, isaga faa'iida u tahay. Anagu waddankan joogay Runtii waxay la muuqatay waxaan suurtagal ahayn inuu Xamar aado. Rag odayaalaan isku raacnay arrintaas aan kala hadlayno, war maxaa maantay iyo Xamar aadistiisa. Wuxuu nagu qanciyey hadda ereyada Mulki ku hadashay. Waxaa laga yaabaa Mulki waa ka warhaysaa, interestiga gobolka baa ku xiran, interestiga gobolka ama Puntland baa ku xirnaa in Xamar la aado. Inta lagu soo sheekada waan ognahay dee Xamar iyo ama federaalka iyo Puntlandna yani waxyaalaha ka dhexeeya waa la ogyahay, oo intaasoo la leeyahay lacago badan baa la xanibay, waxyaala badan la xanibay. Marka waxay ku leeyihiin interestiga deegaanka wuxuu ku xiran yahay in Xamar la tago, millions in lagu kharash gareeyo interestiga tusay. Marka anu horta uma arag inuu maaragtay yani khalad ka ahdo uma arag, laakiin waxaan u arkay inay interest la fiirinayo intaa. Marka waxaan u soo gabagabeynayaa arrintaa guud, laakiin arrintan labaad aan waxaan jeclaan walaa in laga hadlo waa laga maarmaan. Hanjabaadaha yaan la yaraysan inaan dhacaya maan aaminsanahay. Culumaha la waco ama ganacsataha la waco ama ha la waco dadka mataqaan simada ha la soo cesho. Arrinta in laga hortago weega soo socda intaan wax aan la gaarin beek qoy la yiraahdo go'aanka intaan la gaarin in la isu yimaado waa laga maarmaan.
Su-aashii ahayd maxaa la yidhahdaa, maxaa xala hadduu madaxweynihii hadlay, mucaaradkan ay ka daba hadleen? Waa wax aad u kooban, ma aqaan qofku wuxuu 20 daqiiqa hadda qodobka u taabanaya ma garan karo. Nimaya waddankii ma bisla, shacabkeennu siyaasad ahaan uma bisla. Nimankii stakeholderska ahaayo, sida hadda uu profesorka sheegay oo xisbiyada asaasay, ninkii mideeye asaasay baa wuxuu yidhi madaxweynaha waa soo qabanaynaa, xabsi baan geenaynaa. Ninkii kale oo Cali Xaaji ahaa saasoo kale uu yidhi, Faroolo kale saasuu ina Faroolo saasuu yidhi. Waa stakeholders waddanka ugu waaweynaa, siyaasiyiinta ahaa, soo shaqeeyey, wasiirada soo noqday. Haddii kuwaasu mentalitigooda saa noqdeen, qaabka u fikireen, maxaa laga fikiraya, maxaa laga maaragtay laga dhihi karaa shacabka intiisa kale? Qadiyadda marka isimada uma midaysna, culummada uma midaysna, siyaasiyiinta uma midaysna, stakeholders o dhan baa isku khilaafsan. Aad baan ugu raacsanaa walaale Maxamed. Madaxweynuhu wuu soo dadaalay, ma gaabiyey, wuu gaabiyey, waqtigu uu isticmaali lahaa buu meelo kale ku bixiyey. Hadda oo la joogo ummadda si fiican umuusan hagin. Ummadda waxay u baahnayd in la hago, la sharxo dhinaca loo jihaysan yahay, waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Duruufaha siyaasadeed, tan amni, tan dhaqaale, maslaxadda guud istaraatiijiga waxay ku jirtaa in madaxweynaha halka intuu ku joojiyo waxqabadkiisa, legasigiisa halka uu uga tago. Tii hore aan isticmaali jirnay January 8 waa muqadas, aan laga gudbin. Kadib madaxweynaha dambe uu yimaado, ama asaga ha ku soo noqdo xaaraan ama qof kale ha ku yimaado si xalaala, qofkaa kaleeto ha wado mashruuca inta ka dhiman. Intaasaan ku talinaynaa. Haddii laakiin mawduucyo kale la galo, way ka suurtoodaa ragga hadda meesha fadhiya inay xabad qaataan, laa nin walba hubaysan, wixiina waa 4.5 iyo qabiil bay ku salaysan tahay. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay hoggaan qaado, mas'uuliyad qaado, responsibilitygaaga wuxuu ku tusaya inaad dhiiggana ilaalisid, wacyiga mujtamacaagana aad la socotid. Wallahu aclam.
Wax yar baan rabaa inaan iftiimiyo. Puntland dastuur bay leedahay, ma ahan wax maanta welwel laga geli karo. Deni saacad kuma darsan karo, wuu is og yahay. Puntlandna waa taqaanaa waxay ka soo martay waxaas. Dastuurku wuxuuna farayaa January 8 haddii ay maasha uu faaro ka dhaco oo baarlamaanka waqtigiisu dhaco oo madaxweynuhu dhaco, guddoomiyaha maxkamadda sare ama 3da bilood ama 6da bilood ah oo gaarsiin kara, ka saari kara doorashada. Kolka taas ayadana walwalka ha inaga saarto. Tan kale, marka aad u walwalaysaan, way fiican tahay in la walwalo oo qofka qoriga qaatay la yidhaahdo qoriga dhig oo aan isugu tagno oo aan la buunbuunin oo xabadka loo garaacin. Laakiin adinkuna waxaad talada ku darsataan, war haddaad asaga qancisaan oo tidhaahdaan dhici maayo ninkaas 0.01 baa qori qaatay, de 99 kiiba ayaguna qori qaadanaya, soo maaha? Asalaamu calaykum.
Waxaan ugu soo biiray Cabdirasaaq Cali Boos oo ah siyaasi oo reer Puntland ah, isagana kelmadihiisaan siinaynaa. Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Aad buu u mahadsan yahay AJ iyo Warlalis TV. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Xasan Cali Boos. Waxaan ahay nin Warsangeli ah oo ka mid a qabaa'ilka Puntland wax ka dhistay. Niman yahow, runta haddaan laga hadlin been baa adduunka dhaxasha. Anigu waxaan aaminsanahay oo ummad badan aaminsan tahay in Puntland 25kii sannadood ay jirtay ay iskaga dhisnayd hab iska xeer daaroodina ama iska macmal ah, aanay dastuur iyo nidaam iyo heshiis aanay dadku wada joogin ee tolnimo la iskaga wada joogay, qabaa'ilo fara badan ay wax tirsanayeen.
Hadda dadka mucaaradku aad sheegaysaan iyo danigaa meesha haysta, aniga degaankayga waxaa looga haystaa dad ilma adeeroo le iga kac kursiga markaygii. Horta ha la ogaado. Ninkaa magaciisa ma aqaan, laakiin hadalkiisa aad baan ugu bogay. Ee Soomaalidu waxay tirahdaa qofka ariga lagaga quustay geela u diraan. Deni waa la ogyahay muddadii meesha joogay wixii dhibaato uu Puntland soo mariyey. Marka qofkii aanu ognahay dimuquraadiyad iyo dictatornimo heerku ka gaaray, in la yidhaahdo isagii baa dimuquraadiyaddii haddana aabbo uu one man vote, waxoogaa wax macnaha lala yaabo weeyaan. Tan kale, dimuquraadiyadda ninkaasuu sheegay maaha saf la galo dadku codeeyaan. Musafeenimo sanad walba waa qabtaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dimuquraadiyaddu wadan weliba Maraykan baynu joognaa, waa naqanaa, system baa loo qabtaa. Waxaa weye election judgeska dadkaa doorta, hab loo kala baxa baa jirta, constituency baa jira, waxyaaba badan baa jira, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka dadka masaakiinta ah ee aan 25-kaa sano iskuulla loo dhisin, aan amni fiican aan haysan, waxbarasho aan haysan, kooda xanuunsana midna Hargeysa la geyn jiray, midna Xamar la geeyo ilaa haddeer, entertainmentga laga daayo. Oo weliba dadkiina qurbaha jooga, dadkaas ma garanaysaa leadership aan ahayn leaderska ha baashgaraynina oo ha leefleefinina baa Kabtan Ayuub ka maqli jiray. Arrinta kale oo aad ka boodaysaan waxaa ka mid ah Puntland dadkii dhistay waxaa ka mid ahaa reer Khaatumo oo 17 xildhibaan leh. Arrintoodiina haddeertadaa meel ma taagna, sababtoo ah guddoomiyahay doorteen oo ismadoodu caana ku caana shubteen, wax walba ka shubteen. Wuxuu har cad yidhi annagu waa ka baxnay, maxaan ku rahaa, Puntland doorashaan one man vote kama gelayno, one maxaan ku rahdaa, nidaamkii hore laga qaybgeli maayo. Marka sidee bay doorasho u dhacaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay xalkan kusoo ururinaya, maadaama aan idinka soo daahay, war Puntland gogol ha la dhigo oo isimada iyo culummada Sheekh Qardhaawi ha tagaan iyo aqoon-yahanka iyo wax walba ha la yidhahdo, haddeer ha la sameeyo wax la yidhaahdo aas aas hor leh. Dadkani tolnimaa intii hore lagu wada joogay, wax jirayna ma jirin. Mar walbana qofkii Puntland soo mara wuxuu samayn jiray lacaguu Xamar ku aado buu ka aruursan jiray, jaranjar balaad wuxuu ka dhigan jiray, magaranaysa, ladder oo Xamar ku aado. Dadkuna waa iska dhibanaayeen. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa, adeerayaalow, meeshay wax ma jirin haddii la hagaajisan waayo soo maaha. Waxaan maqalnay hadda ka hor baa ma aqaana in Cabdixaashi, Allah naxariistay, baa wax laga sheegi jiray Majeertaanku waa kaadlo wax la yaraabay isticmaalaano, bisadaha hadday hilib isku qabsadaan mid hadday qaadato kuwa kale waa sugaan kuwa kale kaadlow. Soo saas ma ahayn? Annaga haddaanu Warsangeli raat baanu ka hayn, jiir baanu ka hayn, saan u egeyn uga cararaynay. Hadda waxaa weeye aniga dad badan baa yaqaano markay waa ninkii Somaliland taageeri jiray. Somaliland waxaan aan u taageeraynay, maxaan ku rahdaa, Khaatumo hadda dagaal ku gashay waxay ahayd keliya nidaamka siyaasadeed ee qarmuun ee ka jira Puntland. Marka haddii la rabo in la hagaajiyo, ilaahu Mudani iyo wiilkiisa iyo kuu dhalay iyo kuwii ay wada qabsadaan, it doesn't matter, laakiin system bini aadan ku nool yahay oo laysla ogyaho transparency abaa loo baahan yahay. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Niyo waa sax, odayaashan hadda way isku wada raaceen oo aadan ugu farxay. Dhalinyaro badan oo dhegeysanaysan oo insha Allah waxaan umaleynaya inay ku farxi doonaan haddayba dadka reer Puntland wixii oo common sense oo logic ay qaadanayaan. Soomaalida madaxdooda waxaan ka baranay waxaan logic ahayn oo aan soconayn oo dad kalena ujeedaan, qof kastoo maaragta academiga u jeedo meel yaroo aan la mari karin inay dadka intay dhahaan doorashaan qabanayna one man vote aan u diyaarsan. Wadamadii u diyaarsanaa oo haddaa wadaadka asigii sheegaya Kenya oo kale ah oo 30 sano 40 sano soo qabanaysa doorasho baa haddana markii doorasho dhaceyso qalqalka la galo waad yaabaysaa. 2007kii waxaa ka dhacay Kenya, waa lis qalay, waa lis baabi'iyey just because of election maaragta misuse. Waa dhoweed kale way sigatay 2013kii ilaa maxkamadaha la isla aaday. Hadda markii ugu dambeysay 2017 haddana maxkamadaha la isla aaday. Khataray gashaa, waana dadkii dee oo experience u lahaa Puntland iyo Soomaaliya oo doorasho weligeed laga qabanin. Hal mar yar aan ku laabto, madaxweyne Farmaajan waad ogeedeenoo doorashaan qabana, war dadkii oo dhahay war ka joog, war ummadda hasku baabiino iyo qof ku dhimanin buu meesha isku kabkabiyey. Markii dee magaal mataqaana waddadii Makaal Mukarama dhagax la tuurtay oo xaaladiisa khatar gashay waa ka laabtay. Dhalinyaraana ku dhimatay oo la duugay. Hadda qof ka hadlaaya male dhalinyarada dhimato maalin alla keeno ninka madaxnimada raba iyo ka madaxnimada joogaba afara xag ka dhimanaysa, inta afara ka dhimanaysa hooyo, aabiyo, ciyaal iyo family ka dhimanayaan. Waa la duugaya, habeenkii waa la isla casheenaya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo new electionka. Haddii election la qabanayo, election waxay leedahay wax ka dhasho oo ah free and fair. Markii election keliya Soomaalida dhahaan mugta, electionka waxaa la socda free and fair ma tahay qofka. Marka haddii shaki yaroo dhawdo, teeda kale madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaadaa. Haddii 5 sano la gaaro wax jurisdiction uu meesha ku joogaayo ma jirto. Haddii waqtigaaga marka dhammaaday Dadkii kula tartamayo banooniga markii Arsenal Manchester dheelayso, haddii garoonkii markii la geli lahaa oo laga shakiyay referee inuu dhinaca kula socdo ama aday hadal si referee inuu kula socdo aad muujisid, hadda qofka kula dheelaayo wuu ka baqayo, wuxuu leeyahay fair ma ahan. That's why markii garoomada lasoo galayo banaanka loo soo dhigo, fair loo soo dhigo. Marka waxaan leeyahay Deni waxaa ka muuqata madaxweynaha aadan u jecelnahay, wax weyn buu Puntland u qabtay. Dadka masaakiinta ha u naxo, yuusan qaxinin saacadan. Mar labaad uu soo laaban karaa, waa la dooran karaa, doorashadii banaankaas ka soo dhigo, ha lagu laabto, hadduu rabo soo bixi kara, haddii ninka kale soo baxana waa isla meesha. Laakiin muhiimadda dhiigga dadka iyo ummaddaas si xasiloon u degan oo habeenkii isku maqadada ah meel aan aadi karin ha u turo, saasaan leeyahay aniga.
Reer Puntland oo dhan ba waxay isweydiinaysaa mar walba oo dood la qabto ama dadka reer Puntland hadlaan, maxaa loo waayey la xisaabtan dadka in laisla xisaabtamo? Tusaale ahaan, waxaa laga dhawaajiyey Garoowe in doorasho aysan ka dhicin saddex degmo oo Nugaal. Yaa sabab u ahaa? Rag baa sabab u ahaa. Degmooyinka doorashada ka dhacday bay raaci lahaayeen, laakiin rag baa sabab u ahaa oo qori qaatay oo isbaaro dhigtay oo dadkii laayey. Degmooyinkiina xal baa la mooday, waa la joojiyey. Dadkii sidaa yeelayna waxay rabaan oo waxay leeyihiin mucaarad baana. Su-aashu marka waxay tahay, 20 something yearskii Puntland jirtay nin baa sidaa isbaaro u dhiganayay, wuxuuna rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Yaa la xisaabtamaya? Adinkaa idin weydiinana, mucaarid maxaafid, yaa la xisaab qofka noocaasa? Yaa la xisaabtamaya? Ili bulshadiiba ku dhex jiraa. Su-aasha labaad waxa weeye oo aan rabo inaan idin weydiiyo iyadana, la xisaabtanka dowladda yaa iska leh? Mashruuc iyo dowladnimaa jirta mise odayaal qabiiliyaa iska leh, mise mucaaradka nimanka sheegay anoo iska tagay Garoowe ama tuuladeeda isbaaro dhigtay ayaa dowladda la xisaabtamaya? Ayadana bal noo caddeeya. Labadaas su-aalood baan idin weydiinaya.
Horta waxaan rabaa guud ahaan inaan meesha su-aalaha caawa aanan halka isugu nimaanay maxaafid iyo dadku ay kale ay aaminsan yihiin iyo mucaaradba. Puntland meel fog baa laga keenay, meeshay joogtana meel ciyaara kumaysan imaanin. Gabagabadu warku wuxuu salkeeda uu hayaa waxay tahay in dadka meesha ku wada nool oo ay mustaqbalkooda dadka iyo dalka iyo maaragtay ay kulli dan ugu wada jirto inay si nabada ay ku dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, doorasho, inay dadku horta wada fariistaan oo mucaarad iyo maxaafidba ay wada fariistaan. Marka waxa weeye dadku sida maaragtay uu sheegay Cali Boos, uu yiri anigu nin Warsangeli aan ahay, meesha horta uu kasoo jeedo waa meesha ugu badanoo Puntland laga codeeyey, aan ugu bishaareeyo Cali Boos. Taas waxay kutusaysaa dimuqraadiyiintu ma ahan mid ma aragtay dadku ay lagu qasbay, laakiin waa mid iyadu ay dadku iyagu ay ka timid, iyaguna ay diyaar u ahaayeen. Marka saas markay tahay arrintu, waxa la isku haysta keliya waxay tahay inaysan doorasho dhicin ma ahan wadanka, waxa la isku haystaa noocee ay tahay. Marka qofka haddii uu mucaaridka uu yidhaahdo wuxuu asaga shalay qayb ka ahaa maanta ma rabo, oo beeg wixii ay soo saarto ma qaadanayo, micnaheedu ma waxay noqonaysaa dagaal baa la gelayaa. Marka taas waxay tahay jawaabteedu, waxaa muhiim ah in marjac loo noqdo, la wada fariisto, ay dadku ay waxay leeyihiin marjac, marjacaasna uu yahay odayaasha reer Puntland in ay ka soo saaraan laftigooda qayb ka ahaadaan si loogu helo xal dowladda meesha u dhaqaaqayso. Laakiin ma soconayso marnaba in la yidhaahdo haddaan anigu sidaan raba aan waayo maaragtay xabad baa dhacaysa, ama la hanjabiyo intii hooyooyin iyo dhalinyaro. Ma noqon karto kulligood. Dadka qaarkood waxay ku hadleen maanta 400,000 baa maaragtay codaysay. Dadku haddana waxay isbarbar dhigayeen inay maaragtay Maraykan iyo Kenya iyo meel kasto ay tahayba, midna lama barbardhigi karo Soomaaliya iyo Puntlandba. Maxaa yeelay wax kastoo bilow ahaa taariikhda dib loogu dhaco loogu noqdo, waxaa imaanaysa in dhibaatooyin badan ay dhaceen, dagaal badan u dhacay, dad badan ay ku feelgaroobeen inay fixgareeyaan. Waxaan ognahay Maraykanka maanta aan joogno afartii sanaba in weli la saxayo qaladka ka dhaca afarta sano. Hadda Biden waqtigiisii iyo sidii ay ku dhacday iyo Trump hooshii soo martay ma ahayn taariikhda reer maaragtay Maraykan miday hore u arkeen. Marka waxaan leeyahay aniga yaana laga teginin inay tahay waxa kan bilow, bilowguna waxa waaye qalado badan baa ka imaanaya, ma ahan laakiin qaladku mid aan la sixi karin. Systemka mar walba waxbaa laga bartaa. Shalay ilmihii tirakoobka sameynayay maanta waxay haystaan maaragtay khibrad badan oo tii hore ka dheer.
Waxaan u malaynayaa odayaasha iga dambeeyaan siin doonaaye, waa kelmadeydan kusoo aniga ku dhamaysan lahaa. Puntland dagaal ka dhici mahayo insha Allah. Ilaahay baan ka magan galnay inuu dagaal ka dhaco. Fidnadana hadday hurudo in la kiciye ma aha, qofkii kiciyana isagaa mas-uuliyaddaas qaadahaya. Ilaahay baana ka magan galnay annaga inaan hadda ka shaqayno in dad masaakiinoo maato ah oo hadda xaaladda haddee dad badan baa Puntland ka yimi, Haddaad la socotaan, dadku waa sabool, wax kalena ma aha. Waxa weeye amnigii baa baaba'ay, waxa weeye maaragtay ganacsigii baa baaba'ay. Dad saboola maanta in haddana la qaxiyo waa arrin runtii culeyskeeda leh. Taa halkaasaan uga baxay. Tan ah isla xisaabtan Puntland ma jiraa? Haddaayan horay usoo afeefto, waxaan idhi Puntland waxaa lagu aasaasay qabiilo wadar ogol ah. Isla xisaabtanku wuxuu bilowdaa markay xisbiyo mucaarad iyo mataqaana mu'ayid iyo xaakim iyo kala ah oo baarlamaan ku wada xisaabtamayo oo iyo qof qof soo doortay oo la xisaabtami kara. Horey qabiil baa wax laysugu soo dooranahayay, isla xisaabtanku ma ahayn mid institutionala ma ahayn. Sidaa daraaddeed waa waxa aan annagu u rabno in xisbiyo badan ay yimaadaan, in dadka awoodda loo celiyo, dadkuna awooddooda ay ku gorgortamaan. Ninkii maayar ay doorteen oo magaaladaasi biyodegeenka iyo laamiyada wax ka qaban waaye inay xilka ka qaadi karaan. Hadda maayarka xilka kama qaadi karaan, madaxweynaha soo magacaabi jiray. Marka isbeddelkaas waa la rabaa, laakiin maxaa khaldan? Waxaa khaldan waxay tahay nin shaar tolanahaya annagu daawan mayno, mana waxa weye mana loo dulqaadanayo. Taas horaan oga hadalnay. Xalku muxuu noqon karaa? Xalku waxa weeye madaxweynaha buurta saaran buurta ha ka soo dego, iyo khudbadahan maaragtay aan macnaha samaynaynin, buurta ha ka soo dego, ha laysugu yimaado mataqaanaa madashi laysugu iman jiray Puntland caanka ku ahayd, wada hadal ha bilowdo. Waxaan ogolahay in roadmap ama marka horeeto heshiis siyaasadeed, ereyga roadmap waa iska erey guud, heshiis siyaasadeed la wada galo before the election, iyo in ninkii yimaada, ciddii doonto ha timaado. Puntland cidna qabiil gaara uma laha kursiga, ciddii doonto timaada berrito heshiiska maanta lagu heshiiyo oo siyaasiga ah in inta ka dhiman ay dhammaystiraan. Degmooyinka la doortay waa muqadas, waxba shidaa kama jiraan. Ciddii la doortay oo shaqada haysa ha sii wado, cidda iman doontana shaqada halka ha ka sii wado. Janawarina yaan la dhaafin, dalkaasna aan u turro. Boos suu sheegayna catslowga iyo edabdaradii meesha ka jirtay meeshaas ha looga tago, oo boos xalkaas mataqaana qayb ha ka noqdo, ha yimaado oo isaga laftigiisa ha la doorto oo doorashada xaq ha u yeesho. Aad baa umahadsantihiin.
Anigu taladeedu waxa weeye, number one, qof walba waa inuu ka tanaasulaa danihiisa shakhsiyadeed oo gaarka ah. Aniga wax laygu tumaa dhinaca dowladda laygu tumaayo, always dhinaca dowladda u janjeelaa, systemkan weligay dhinaciisa ahay, ma garata? Marka waa in qof miiska wada hadalka la sugu ay dadku musharaxiinta ah hadallada keenaya, ma garanaysaa, cunfiga ay ka tanaasulaan oo hadallo farxad gelinaya shacabka ay adeegsadaan.
Barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijkan waxaa naga saaciiday ama gacan naga siiyey Bayan Research Center. Sheekh Sucayb aad buu umahadsan yahay. Halkanaad weli naga daawanaysaana waa Warlalis TV qaybtiisa Minneapolis. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.